Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, dabcan rag iyo dumar, meel aad dunida dacaladeeda kaga sugantihiin. Waa Cabdisalaan Gentleman, bahda Midnimo Qaran, wadaniinta Soomaaliyeed. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal. Caawa barnaamij xasaasiyan bartaa kusoo qoray. Insha Allahu tacaala waxaan akhbaar idinka siin doonaa itaal yarida maamul goboleedada iyo dabcan arrimo aan helay oo xog sir in badanna aan la yara socday, laakiinse markii hore yara muhman igaga yara jiray. Inkasta ilaa xalata barnaamijaan jeediyey oo ilaa maanta dabcan telefoonada sida dadkana loo bedelo ay ka mid tahay lagu soo wareerinayay, ayaan xog idinka siin doonaa iyo horumarka dalka ka jira iyo madaxweynaha qaranka oo isaguna u bixi doona waddanka la yidhaahdo Eritrea iyo barnaamijka uu ku dhawaaqay madaxweynaha qaranku ee isagana la yidhaahdo Isxilqaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacaysa. Waa suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed Cabdisalaan Gentleman. Soo dhawaada, aad aad baan idin salaamaya. Inoo sii shargareeya bilaa calaykum barnaamijyada, inta wadaniinta, inta Soomaalinimada jecel shargareeya. Anu wadaniintaan u baahanaya Soomaalida saxda sawacuba libaaxu dabadiisa kaciya.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.
Ka habsaanay dunidu.
Dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa
Waan salaamayaa, labada gacmood baan ku salaamayaa.
dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay
Miyaydaan dareemayn? Anuu calankaa waa u taaganay, calanka Soomaaliyeed. Calanku halkan agteedu yaallaa, kuleyl ay jiran, laakiin dabcan
warandaaradeeni cadaawaa ku biirsada maydkaa duulaydkiyo warandaaradeeni cadaawaa ku biirsada xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
calankayga waa kaa saaxiib yaal. Halkan ma dabcan ku qaadan laaba.
Maydkaa duulaydkiyo
Yar raali ahaada, anuu barnaamijkiiba galin baa qof soo garaacay, qofkan waan yara dhegeysanaa walaal. Barnaamijka noo sii shargareeya. Dabcan waaba jarayba.
warandaaradeeni cadaawaa ku biirsada maydkaa duulaydkiyo
Waan idiin soo qori doonaa nambarka saaxiib yaal.
cadaawaa ku biirsada darisiyo xigaalo eedha.
Caawa walaal barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay barnaamij, dabcan uu ku saabsan yahay xalata barnaamijkan bartan kasii jeediyey oo maamulka Hargeysa ay khalad fahmay, maamulka reer Puntland ama Puntlandna laygu soo daray, iyadoo lay barbar dhigayo oo anigu aan isbaraxi doono caawa iyo siro fara badan oon helayba oo maamul goboleedyada show nimankan u madaxdaaba ciyaalka social media ee aniguna aan ku jiraba, inkastoo title baabay siiyeenba anigu aan ka mid ahay, ayay ku xisaabtamaanba. Ilaahay baa kelmadda horaatay iga yidhi lahaa waxa dhahdo manfac raadis iyo ammaanba oo ilaa maanta o dhan waa dayaxo oo dhan u madobaan karaa, laakiin hadhan uu caadi ba noqon karaa. Dayaxu Soomaaliya oo dhan kuma madoobaan, dunida waa iska casharada cilmiyada Ilahay bay kamid yihiin. Barnaamijka noo sheergaray, dayaxu hadduu madoobaado wuu hagaagi doonaa.
Eebaaqda ciilkeed dacartaygu kicisiyo, eebaaqda ciilkeed dacartay
Hay waxba laygaga qaadi waa saaxiibyaal.
igu baxaayo
Tagogoobta igu shidan.
dabka igu baxaayo dadowtaygu shidan, damqashada dareenkan dibna hayga ruuga. Eebaaqda ciilkeed dacartaygu
Heestu markay dhamaataan barnaamijka sii daynaya.
ciilkeed
Heestu wadami ma aho, de wuxuu ka hadlayaa uun halkayn dunida ka marayn.
dadowtaygu dabka igu baxaayo dadowtaygu shidan,
Igu shidan.
Ilaahay ka cabsay ku meeraalsanaysaa mooti. Haddaa maadaan kaa baqanayna. Soomaalida hadday Ilaahay ka cabsanaysa may qabyaaladda iska daayaan? Maxaa innaga nagu haystaan? Qarannimadan jecel lahay, dalkaygaan jecelay, dowladdadan jecel, intaasun baa lagu haystaa. Ilaahay ma ka baqataan adigu? Alla maxaa mid qabyaalaysta Ilaahay kusoo gabanaya? War kaa iisa la yidhahdaa boos adeer, hadda ha igu daalin saaxiib, habaar laigu kari waa. Ha karaamo sheegina, habaar laigu kari waa. Waad hallowsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. طبعا dayaxa madoobaadeen waan la socdaa anigu meel kasta, dabcan waan la socdaa. Dayaxa hadduu madoobaadayna insha Allahu tacaala waanu iska caddaan doonaa. Dunuubteena aanay ka mid tahay innaga qura inagama madoobaan, East Africa oo dhan buu ka madoobaaday oo kolley qof dan la un baana waxaa ku meeraalaystaa. Dabcan iga raali aha walaal, kaama qabanayo qofka Biljam iga soo garaacayo, nambarkayga kalaad iga soo garaaci doonta. Barnaamijkayga malaal meel lagu soo dira. Ummadda Soomaaliyeed ee xalayto horta halkan barnaamij baan ku qabtay. Barnaamijkaas aan bartan ku qabtay waxaan kaga hadlayey oo aan dabcan xaqiiq baan kaga hadlayay. Waxaan lahaa haddaanu reer Burcan nahay annagaa Somaliland ku dhawaaqnay, qabyaalad igamay ahayn, Somalilandmana igamay ahayn. Dee baleed waar adeer, qofkan isoo garaacayo waad i daawanaysaa baan maya, Biljam baad iga soo garaacaysaa. Nambarkan haddaad doonaysa inaad iga soo garaacdo waan ku siinaya. Bal nin ummadda Soomaaliyeed walaalayaal waxbaana kala haysteen, nin waalana way yaqaanaan, haddana way dhegeystaan, way soo doontaan, laakiin runta marka iminka runta way soo fahmeen. Qaar bay ku dhahaan waa nin waalan, ma waalni, waan miyir qaba, anaa waan ka horeeyaa dhammaantoodba. War nambarkaygaan ku siinayaa saxdaa ka lifeka ha iga tuuran haddaa Ilaahay garanaysa. Waan soo ilaawo kii lifeka baan ku jiraa 0 0 3 3. Haddaad dee sheegaantii tahay xalatay khalafaanta lay soo diray xogo badan oo sira baan wallahi idin siinaya caawa ummadda Soomaaliyeed oo xalata layguba khaldamayba. Dar Ilaahay baan iska hadlay oo daacadnimaan iskaga hadlayba. Waariya masaaba waxay ku leeyihinba, waree Cabdisalaan waad soo dhawaatay, Puntland xalata waad ku tuftay, Koonfur waad ku tuftay, Shinacule waad aragtay, war waxba noocaas kow Muuse Bixiyo jeegaanta cidda la shaqeysa. Nambarkaan idin siinaya, nambarku waxa weeyaan 0 0 3 3 7 5 3 9 3 5 0 1 4. Ama iga aamina ama iga aaminina, ninka Soomaaliyeed ee saxa ka hadla ee wadaniyada ka hadla, wallahi qaar kaloo fara badan way jiraan. Waa aniga. Ma u malaynaysaa in jeegaantii la soo xidhiidhay? Aniguna jeegaantaana ciyaalkan waa iska qayqayliyaan, wax badan ma fahansana. Igu dhahan horta ninka qudha ugu aragtisa dheer, waan run baan idin sheegaya. Jeegaanta waxay ku dhahan ninka ugu aragtisa dheer ee wax fahansan ee xitaa ummaddu dhegeysan karayso ee xitaa guryaheegana laga dhegeysto. Anu sida loo faana ma aqaan horta, laakiin dabcan hadalka sida loo hadlo waan aqaana, laakiinse inaan garaadad fara badan qaatay. War anuu miskiin baa soo aqaanaa, social media ka hadla oo Cabdisalaan Jitamaan lahdo oo reer Burcaa oon wax kale ku darsan. Anuu xilana ma sheegto, taytalana ma sheegto, dadkana ma aflagaadiyo mana caayo. Wixii Ilaahay barayna waan ka hadlaa, laakiinse cadow fara badan baan ku yeeshay social mediaha oo xaasidin oo iga daba shaqeeya. Kuwaana hal kelmaduma bartaa maraya, waxaan ahaa dawacuba libaaxu dabadiisa kacayaa daqaqa ka eegmada daymadu ka carara. Baalkan la yidhaahdo dawaco, dawacada keeda labka libaaxuu ka daba qayliyaa qaaquu qaaq, laakiin waxna kama dhacsado. Libaax markuu saa u eegana wuu carara. Waxaan yaryar oo dhan xalay toonii ka hadlayd ku lahaa waryaalahan fariinuma bartaa marinaya. Fariintaasuna mid iga timid sheegaantahay oo ah war Soomaali waa isku mid, Cabdisalaan Jitilmaanow, oo xaqiiq ah. Cidna igama dhowo sheegaanto, igama xoogaalsana. Hadday Hargeysa imanayaan, Burco, Hargeysa, Muqdisho, dadku waa walaalo. Ma jecelin ciyaalka ka sheekeeya isaaqisamka waxa la yidhaahdo, ciyaalka ka hadla waxa la yidhaahdo qadaad weyn, arrimaha noocaas. Adigoo Cabdisalaana fikir baad ka hadashaa, fikirkeegaasaana qurux badan. Kii Burco tegay kii Hargeysa tegayna maanta sidii hore waanu ka soo degnay, laakiinse waxbay ku yara darsanayaan in lagu waalaabaa la doonaya sida ciyaalka loo waalo social media ku jiraba. Maamul goboleedadii awoodoodii waxay ku soo ururtay social media. Etoobiya waa laga soo xidhay, meel kasta waa laga soo xidhay. Markaa gebigooduba 40 qof ee social mediaha ka hadlabay kusoo ururtayba oo dadka inay malaa wax u sheegaan. Weliba Qolyaheegan xoogaa yaro xornimada haysta ee Yurub iyo meelahan dee ku yaro nool, maasha Allah. Marka xaalata maxaa dhacay? Barnaamij baan ka hadlayay, si guud baan u hadlayay. Waxaan had iyo jeer lagu soo celiyo, anigu ma kala jecli reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Awdal iyo reer Togdheer iyo reer Hargeysa, intuba waa soo kay mid. Jihadana waxaan u aqaanaa waqooyi, dee jihada waqooyi shantaa gobolna. Horta reer Puntland waa la iskaga khalad fahansiiyey oo xalayto malaha kuwa dee sida khaldan waxu fahma ee qabyaaladaystayaasha iyaguna kala ah ama Puntlandistarkii waxaa sukuun yahay. War anigu Puntland dad la socda ka eri maayo. Haddii ay Sool dad la socdaa taageeraana Puntland dee iyada u taalla. Sidoo kale anigu qabyaaladiyo Cabdikhadarna ma idhaahdo. Kuwan waqooyiba maanta ila soo hadlayay oo la soo xidhiidhayay yaanu isku haybtanahay, waxay lahayn niyow Puntland bal inuu itaalkooda halkay marayaan dee social mediaha aad baa looga buunbuuniyaa, aad baa dee anigu adeer halka ciyaalka qaar ay gaadhi karaan ma gaadhsiisni. Ninka karaamo weyn baan ahay, ka sharaf badan baan ahay. Sheekh Bashiir baan ka soo jeedaa, inansan weynaan ka soo jeedaa, awowgaya ninkii lahaa gar gaal dil gartiisana sii, idinkuna malaha heesaa waad ku garanaysaana uu lahaa ninkii Axmed Maxamed Mooge la odhan jiray, garta inaysan weynaa loo geysan jiray gaasire innaga yaana kala guraayo. Anigoo afkaygu ma soo maro inaan idhaahdo qof yaroo meel hoose Cabdikhadar baa waxaan sameeyey, Muuse Bixi baa mujaahid ahaa, ma idhaahdo. Markaa reer Puntland oo idinkuna candhuuftiina dib oo laqa inaan buunbuuniyo ma dhacayso, waxna idinkuma haysto. Wixii ama Sanaag idin taageeraya idinka idin taala. Reer Awdalna igama hor keeni kartaan. Reer Awdalna waa dadkaygii, waana jecelay. Fikirkan la yidhaahdo gooni goosadkana ma taageersana, mana Sool iyo nimanka la yidhaahdo Allaha mustacaan Daraawiishna dee waa Daraawiish oo taariikh dheer bay leeyihiin oo aan reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Gebile aanay ku qabsan karin. Horta halkaasaan kaga hadhayaa nimanka xalayto dabcan iyaguna reer Puntland ahaa telefoonadeeda qaar soo garaacaya lahaa, haa niyo malaa qabiilkaaga wax noocaas. Cabdikhadar haddaad taageeraysaan iyo haddaad kasoo horjeesanaysaan idinka idin taala. Kuwan Hargeysana waxaan leeyahay ee igu soo khaldamay, anigu Cabdisalaan Jitimaan baa la idhaha, xukuumaddeedaan taageera, dalkaygaan jecela, dadkaygaan jecela. Dadkaygu waa reer Hargeysa, reer Burco iyo reer Muqdisho. Madaxweynaha qarankuna waa madaxweynahayga oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Haybta idinku qaata, waxaa naga dhexeeya sinjiga guud ee Soomaalinimada. Wuxuu madaxweyne ka yahay dalkaygu, madaxweyne ka yahay. Cuqdad iyo qabyaalad aniga ima hayso, umana joojiyo. Waxaana taageeraa xukuumadda nabad iyo nolol, waana xaqiiq, dalkuna waa nabad iyo nolol. Kuwa iyo ra-iisul wasaarahayga Xasan Cali Kheyre oo idinkuna aad xaasidaysaan. Dalkana ama Burco jooga ama Hargeysa jooga, siyaasiyiinta Hargeysa jooga, hadduu yahay Muuse Bixi, hadduu yahay Faysal Cali Waraabe, hadduu yahay kuwii ka horreeyay Axmed Silaanye, hadduu yahay, hadduu Cabdiweligaas yahay, hadduu wuxuba waxay fahansan yihiin xaqiiqada dhabta ah inay Soomaalidu mid tahay, in siyaasadda foreign policyga uu madaxweynuhu ka mas-uul yahay iyo xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaaraheenna, taasuna ay talaysugu imanayee dhabtaa tahay. Laakiinse Shinocla baa iga soo ammaanaya, waanu is aragnay. Kuwina reer Puntland ama kuwa reer Somaliland aniga igu qiimeynaya. Aranidu anigu haddaad doontaan iskaba baxaba, cashaar garaynina. Wallaahi Soomaali aragtideedu bartay maraysaan Soomaali idin sheegaya. Yaa iga yeedhsiiyey Shino Culay? Ma nibci, halkaasaabaan isku soo arag, saaxiib baabaanu noqonayba dabcan, si kale maanaa saaxiibin. Laakiin wallaahi inaan been idiin sheegeen, aragtida dhan iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Hargeysa iyo maamulka Puntland waxay ku qotamaanba Shina na soo taageeray. Oo Shiina muxuu yihi? Anuguna Cabdisalaam baan ahay, Shiinana waa Shiina. Iyo qof been sheegaya oo beengoo lagu daday waxaa ku hadlaya oo odhanaya Cabdikhadar, waan odhan karaa FIFA sheegaan wax la yidhahdo FIFA ee Muuse Bixi, laakiin ma odhanayo. Damiirkaygaa ii diiday iyo dadnimadayda iyo garashadayda baa ii diiday inaan waxaa ku meeraalaysto. Aragtidan caawa siinaya waxa weeyaan, horta maamulkii Hargeysa waxay igu dabacan igu fuudhiyeen, waa ka xumahay in aniga kaa ila doontaan. Anigu dhaqaalena kuma raadsado, waxna kuma raadsado. Somalilandna waxaana sheegaysaana cidna igama laha. Hadduu isagu xitaa waqooyiga meelahaan u dagaalamuu kasoo jeedaa, inanka yar aniga ay barbar dhigaysaan iyo ciyaalka yar ee ay barbar dhigaysaan, shaydaan siiya baan u kala bixiyey iyo ku yarare maalayacniga baan u kala bixiyey ee ka hadla qadiyad yarodho hungurina aniga laguma adeegsado.
Wallaahi xal ugu dambeysay baa laysoo jeedinaya ilaa maanta. Nin active baa tahay, nin firfircoon baa tahay, nin social mediaha ummad fara badan maskaxdoodii iyo qalbigoodii bedelay baa tahay xalayta. Laakiin annaga waadna taageertay oo fikirkaygi oo fikirkiina maxaa idinku taageeray? Ma fikirkiina ma waxaan idinku taageeray caqligayga iyo garashadan hadlayay oo ciyaalkii yaraa ee lacagta soo qaybin jiray ee kun yaree maalayacniga ee dadka caaya idhaahda Soomaalida isku mid oo xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabaha dadka caaya idhaahda waa qadaadweyn, oo iyagu qaar ka fool xun oo ka qadaad weyni aanu jirinba noocyo kale ayaaba soo galayba. War xaalata barnaamijkaygii aan dabcan kaga hadlayba dee haddii xaaladuba ay sidaa tahay, waqooyi dambaba kama hadlayaan, wuxuun baan ka hadlayaa, Soomaalinimadaan ka hadlaya iyo dowladnimadeedaan ka hadlaya. Laakiin haddaad u aragtaanba inaa isku dirtaanba dadka waqooyi jooga iyo dadka koonfur jooga, war waa isku mid, mana kala maarmaan. Muqdishona waa caasimadii Soomaaliya, dadka joogana waa dad Soomaaliyeed. Garowe qofka joogana waa qof Soomaaliyeed, ka Boosaaso joogana waa qof Soomaaliyeed, ka Hargeysa joogaana waa qof Soomaaliyeed. Show gebi waxaan dadka isku dirayaba ee social mediaha la taagan, haddaanu nahay boqortooyadii reer Puntland, madax baanu ahaan jirnay, waxaan haddaanu nahay Allahu mustacaan reer Hargeysaanu nahay oo waxaananu keen qadaadooyintu waa sidan. Waxa isku diraba waa kuwan madaxda maamul goboleedadaba. Madaxdan maamul goboleedadu waxaabay samaysteenba inay ciidamo gaara iyo dad gaara ay u samaystaan oo social mediahan la soo xidhiidho, la yidhahdo hebel haa social mediaha ayuu ugu actifsan yahay, shaydaan sisi baa ugu actifsan, mid yaroo kalaa ugu actifsan. Wallahi xukuumaddeenu ma taqaan, run baa idin sheegaya. Dabeedna ay xoogaa intay u soo diraan yidhaahdaan ha la caayo dowladda Soomaaliya, waayo ma sii joogi karaan haddii dowladda Soomaaliya isla xisaabtan uu yimaado. Ka Hargeysa dadka khaldee waalana ma sii joogayo, kan Garowe joogay isaguna dadka khaldaa ee ummadda isku diraya ku idhaahda cadowgaagu waa kii, cadowgaagu waa ka reer Burco, waa ka reer Hargeysa, ma sii joogayo. Kanina ma sii joogayo, waaba dhiil iskuogiinba. Kan Burco joogay ama Hargeysana wuxuu odhanaya cadowgeenu reer Puntland, war maaha cadowgeenu waxa way Cabdiweligaas, waana isoogiina garta. Xitaa iyaga laftigooda been kama sameynayo, bartaas ayay iga dhegeysan doonaan ciyaalka yare social media ay kula jiraan. Waynu is aragnay the hotel, waynaga isku aragnay. Anuu Cabdisalaan baa la idhahdaa, wallaahi inaanan waan idin buufinaya xitaa haddaan idin layn karayo kuwa Soomaali dabada haysta ama Soomaalinimada diidan ama dowladnimada diidan, wallaahi waxaan idin diri lahaaba xabsigii la odhan jiray Qansax Dheere ayaan idinku wada ridi lahaaba. Waayo waxaa tihiin virus baa tihiin, xanuun baa tihiin social media kuwiina ku jira. Halkaa inta laygula faqay oo nambarkayga laga hortay ayaa waxay ku leeyihin Cabdisalaan ahaa niyow siyaasiyiintu waa danaystayaale, shaqadaada iska qabso oo shaksi ha taageeran. War anigu madaxweynuhu shaksi ma aha, madaxweynuhu wuxuu taagan yahay ummadda Soomaaliyeed ayuu matalaa, xasaanadii ummaddu sida. Laakiin shaydaan uu susay iyo ina yaroo lacag la soo siiyo oo lagu dhahdo Cabdikhadar taageer, anaa idinku leh hadhow haddaan waxaa doontaan kusoo hadla. Cabdikhadar Cabdikhadar iyo Muuse Bixi maana isku mid ahayn. Cabdikhadar baa kana, Cabdikhadar hala maago, Cabdikhadar waxaana lagu sameeyo, kan kale waxaan taageerayaa shaydaan ususay, aniguna waxaan taageeraya. War social media dowlad kuma dumin kartaan, kumana dowrsa. Shaqo taga oo Ilaahay wax weydiista intaad dad qof siyaasi ahoo aan waxba idin dhaamin iyo waxbarta oo han iyo qab yeesha. Dalka meena idinku lahayn berri ka maalin mee war miyaydaan wax ka noqon karin? Ninka yara Jarmal jooga ee timaha la baxayow iyo kaagan Holland joogow, dalka miyaydaan idinku miyaydaan rag ahayn? Ha xiniya salaax idinka dhigay. Xaaf waa geesi, waa qabiilkeegii, waa Habargidir. Kan kale waxa weeyaan waa qabiilkan, waa Daarood. Annaga Soomaali baana, Daaroodku waa aniga. Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaada. Daaroodku waa aniga, Hawyuhuna waa aniga, Isaaquna waa aniga, Gabooyuhu waa aniga, Ciisuhu waa aniga, Raxanweyntu waa aniga. Laakiinse intaa ku wareegaysaan oo social mediana ku dawarsataan oo maalmaha la soo baxdeen, nacalaa shaydaan ku yeelay, subscribe ka dhaca, waxaan ku sameeya, waa is ogtihiin oo intaas soo wada hadashaan dadkeenu waalna. War dadku ari maaha oo xoola maaha oo dad cawaana maaha. Qabyaaladaystayaal akbare baa tihiin, xanuun baa tihiin. Laakiin waxaa ka sii daran ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka sii daran oo ka sii liita Muuse Bixi iyo Cabdiweligaas iyo Xaaf iyo dabcan ninka la yidhaahdo Sharif Sakiin oo ciyaalkan yaryar ee laa aqra walaa yaktub, wallaahi maanay dugsi sare dhamaysan oo intermedia may dhamaysan Oo primary school may dhammaysan, oo waxba may dhammaysan, wax nooga dhigaya. Yurubna drop out. Even xitaa midi Jarmal buu ku nool yahay, he can speak French language, kuma hadli karo, kumana qori karo. Mid kale 30 sannadood buu Holland joogo, he is nothing, wax allaale wuxuu yahay ma laha. Noocaa markaa walaaleed ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira ee inan waalaya iyo noocaa kale, war weligaa waxaa doonta ku soo qor, adaa daali doona, soo caytama. Aniga cay waxba ima yeesho, laakiin nin qarannimada iyo sharafta Soomaaliyeed iyo dalkiisa iyo dowladdiisa jecel baan. Wadaniyaduna waxa weeyaan sidii madaxweynuhuba sheegay, madaxweynahaygaa la haddaayay, wadaniyadu ma aha reerkiina jeclow, laaluush qaada ma aha, jeebkaa laguu buuxiyo ma aha, cadaqaato noqo ma aha. Wadaniyadu waa wax loo dhasho, waana dalkaaga jeclow, dadkaaga jeclow, dowladdaada jeclow, raganimo yeelo, xinyahaaga ku soco. Raggii wadaniinta ahaa ee SOA lahaa ee Daraawiish lahaa biyay cabi jireen, koo biyaa oo meelaha marka Ingiriiska isleeniyiin, laakiin kumay xisaabtami jirin hebel baa 1000 eeray siinayay, Cabdikhadar baan ammaanayaa, Muusaan ammaanaya, odhanayaa sida ciyaal yaroo xanuunsanaya, aabba Muuse soo ku soo gala. Qaar sameyda arag aabba Muuse habraha wax u soo dirdira mise dhahaan ama aabba Muuse ammaan. War Faransiis baanu ku noolahay, nimcaanu ku jirnaa, nolosheeda annagaa wadana, umaanaan dhalan. Aabbahay dhaqankaa muu lahayn, anigu melihi, hidde iyo dhaqantoona umelihi, hayb ahaan iyo hidde ahaantoona umelihi, ma dawarsado qof, wax allaale waxaan weydiistaa ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu ku dhaqmaa waa sharafta Soomaaliya, laakiin anigu Majeerteen baanan ammaanayn ama ila soo galin Puntland baanan ammaanayn. Xalayna waxaa lahayd bal inay ummadda Soomaaliya xanuunsanayso. Waxaan ka hadlayay xaqiiqooyin baan ka hadlayay oo lahaa meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag, Sanaag dee adeer waa waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda, ma ogolo waxa la yidhahdo gooni goosad. Markaad igu khasbaysaan, aad la soo galaysaan mee waa Puntland. Puntland haddii ay awooddaa ay leedahay, anigu gooni goosadka waa necebnay, anigu Cabdisalaan Ijtimaa waana ka soo horjeeda. Bal ha yimaado, waabaan idinku taageerayaa, weliba waan idin sacabatumaya. Ninka Soomaaliyeed ee halkaa ummaddaa la dhibayo ee reer Sool ee lagu khasbaya ee gobta ee Daraawiishta ee Soomaalinimada usoo dagaalamay, haddii maanta lagu taageerayo ninka imanaya, anigu waan taageeraya, laakiin ninka ku danaysanaya ee reer hebelnimo ugu danaysanaya ee qabyaaladaystaha ee qabiilka raba ee kuwana qabiilnimada u diidan, dee adeer qabiil iyo qadeed meel ma wada gasho. Anugu qabiil reer Sheekh Isxaaq waan ku diidanay ma jirto, qabiilka Ilaahay baa ka dhaliyey, anigana Ilaahay baa iga dhaliyey, laakiin qadiyadda la yidhaahdo gooni goosadka waa necebe, waana kasoo horjeeda, waana waxaan ka dagaalamaya. Daraawiishna gooni goosad ma taageerto, laakiin Cabdiweli Gaasow iyo kuwan kula socdow, adigoo Muuse Bixi la shaqaysanaya oo la fikira oo ciyaal yar lacag soo siinaya oo ina yaroo timo waaweyn soo samaysto, ina xayawaana lacag soo siinaya, odhanaya iyo ammaan oo u qoslaya, inaad ummadda Soomaaliyeedna khaladido taahdo dadka Daraawiishta. Waar Daraawiish annaga ah, Daraawiishta nagama xigtid. Daraawiish waxa weeyaan waa dadkii gobonimada Soomaaliyeed u dagaalamay, maantana ma aqbali doonaan in la yidhaahdo goonigoosab. Iyagaana daacada, ninka daacaddaana waa la eryadaa oo waa la caayaa oo waa laga soo horjeestaa, laakiin munaafiqa xilligan aynu ku jirno waxa fariida oo ummadda Soomaaliyeed u fariida ninka qabiilada afka isu geliya ee qabiilada isku dira ee qabiilada madaxa isu geliya ee qabyaaladaystaha ee aan isbixin karin ee munaafiqa ee laboojiraha maalinba dhinac ka soo jeeda ayaa fariida. Ninka laakiin qadiyadda Soomaaliyeed iyo Soomaali oo idil jecel waxaa la yidhahdaa waa nacas. Muxuu qabiilkiisa u jeclaan waaye? Maxaa uu raaci waayey qabiilkiisa? Waxaan ugu raaci waayey qabiiladiina qaata. Laakiin waxaan idiin sheegaya, idinkiyo kuwaaba waa laidinka guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan usoo noqon doonaa walaalayaal, intaas waa intii maamul goboleedadan, weliba labadan maamul ee fayraska ee Soomaali fayraska ku noqday, ee maamulka Hargeysa ee ciyaalka yar lacagta soo siiya iyo maamulka kale isagana Puntland iyo wax noocaasa lagu sheego. War annagaa idinku leh reer Awdal ma taageersana, laakiin awood waxaana lagaga bixi karaa idinkuna inaad dowladnimada Soomaaliya taageertaan. Ra-iisul wasaaraha maanta idin imanaya inay soo dhaweeye. Haddii koonfur maanta degto oo ay nabad noqoto oo ay xasisho, waqooyiga Soomaaliya ama Hargeysa iyo Burcana intay ku duulaan meesha lahada Laascaanood iyo Sool, idinka malaa Cabdiweli Gaas baa idinku weyniye, Puntland baa idinku weyniye, waxba kama noqonayaan oo ma sii haysan karayaan, Awdalna ma haysan karaan. Laakiinse idinkuna naga daaya Hasha labada geed jecel midna gaadhi weyday wara wax noocaas kuwana la yaaban idinkuna kaasoo kalaaba nagu noqotay. Kaa dooranaysaana idinka idin taala. Anugu ma odhana Cabdikhadar doorta, Cirka doorta, Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qarannimada usoo jeesta. Taas waa qodob aan kuwa kaga baxayo. Qodobkayga kale labaad walaal waxa weeyaan, waxaan isagana aad iyo aad usoo dhaweynaya oo aan bartana aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo saaxiibkay Duqbilow. Oo maxaan Duqbilow ku jeclaaday? Ninka la yidhaahdo Duqbilow waxa aan ku jeclaaday baan idin sheegay. Midnimo Qaran ba horta ninka lahaa Duqbilow kusoo biiray. Anigu qabyaalad ma dhegeysto, idinka qaar baaba malaa dabcan qabyaaladee waxa hadduu doono ciduu doonaba ha noqdaba. Waxaan ku taageerayaa Duqbilow ninka wadaniga waa inuu dalkiisa, dowladdiisa, dadkiisa uu jecel yahay. Xilligan aynu ku jirnana Soomaaliya ninka dowladnimadiisa taageera iyo qarannimadiisa dhibaato fara badan baa ku socota. Mararka qaarna cadhow way ka yeedhsiin kartaaba inuu waxyaabaha qaar uu ku, waayo xilligan waxaynagu xoog badan in maamul la taageero oo maamul lagu taageero reer hebel iyo reer hebel oo madaxweynihii la isbarbar eriyo nin maamul goboleed ka socda. Qodobka koowaad ee aan ku taageera waxaa weeyaan ilaa maalintii uu nin madaxweynaheena ama dee dowladda nastimi waa ninka aan mar qura isbedelin, waa ninka mar qura aan lacag aanay usoo dirin kuwa annaga maanta lacagta nala daba taagan ee maamul goboleedada ee jecel in la ammaano. Madaxweynehena ma jecel in la ammaano, wuu isku kalsoon yahay, dowladnimadiisu ayuu wataa. Siyaasadda arrimaha dibaddana Duqbilo walan ma arko, waan soo qaban lahaa. Siyaasadda arrimaha dibaddana dabcan wuu ka soo xidhxidhay, waayo nimankan maamul goboleedada haddaan saa loola dhaqmin waxay noqdeen gebigooduba nooc kale, wax nooc la fahmaya maaha. War waa nimanka lacag yaree Boosas ka qaadanayeen, Berberey ka qaadanayeen, ciyaal bay usoo diraan oo soo miidiyahan iyo warbaahintanay ku baahiyaan. Ilaan naf kale ma laha. Haweenka waa ku cadow, dhalinyarada waa ku cadow, ummadda Soomaaliyeed waa ku cadow. Duqbilow markaa waxaan kusoo dhaweynaya oo aan ku taageeraya waa nin go-aan cad leh. Arrimaha aniga igu dhacaa in fara badan fara badan isagana way ku yimaadaan ee ah maamul taageer. Maamulkaaba soconaysaa malaa dowladda ka lacag badanba, waayo dowladduna maanta waxay la dagaalamaysaa musuq maasuqa iyo corruptionkay la dagaalamaysaa. Duniduna waa taas soo wada dhaweysay ee ninka meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, hadday tahay IMF ta, International Monetary Fund, hay-adda lacagta, World Banku ay soo dhaweyn, laakiin maamulada la xisaabtama. Bal maamulkan Hargeysa iyo kan Garoowe iyo ka Cadaado iyo ka Baydhabo iyo ka Kismaayo, idinkaan idin weydiinaya, yaa la xisaabtama? Cid allaale cid la xisaabtantaa ma jirtaan, ma jirto. Waxay samaysteen jawaasiis yaroo fara badan odhanaya Axmed Madoobe waa geesi, isku qolaan waxna warwareedha. Qoladu maynaan qaran maynaan ahayn, qabiilkiinu miyaanu Soomaali ahayn? Marka nin kastaaba maamulkiisii ku dhego ee uu maamulkiisii la taagan yahay, dee keebaa markaa qarankeebaa soo baxaya? Taasuna waxa weeyaan walaalayaal waa bahalaha maamul goboleedada. Ninkaa la yidhahda Duqbilow aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay bahda Midnimo Qaran. Waxaana naga dhexeeya waxa weeyaan waa dareenka dowlad jacaylka oo aan u arko aniga iyo dhammaan wadaniinta kale Soomaaliyeedba in dawadeennu ay ku jirto dowladnimo oo aynu dowladnimo ku horumari karno oo aynu qabyaaladda iyo qoqobka iyo maamul goboleedada aynu kaga guulaysan karno. In yar iga raali hada. Halo, halo. Haa.
Salaam.
Dowala life baan ku jiraa, malaa lifekayga waad arkaysaa.
Aad iyo aad, laakiin nambarkaada ma hayo, nambarkaadaan kana kaa soo wacay waa Dubare.
Sodigan ila hadlayaba, nambarkana waa leeya, mid kalena waa leeya walaa, laakiin dee dabcan life baan ku jiraaba.
May barnaamijkaan ka qayb qaatan rabay.
Kusoo dhawo waaye, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Maasha Allah, aad baan ku salaamayaa Cabdisalaam Gentleman, adiga iyo asxaabtaada bahdaada haddana daaway waa Dubar.
Gobonimo, soo dhawo, maasha Allah, Allah barik. Magacaaga iyo wali meesha ay kala soo hadlayso, barnaamijkana hore u gal, waad ku jirtaaba barnaamijka.
Waxaan kaala soo hadlayaa Baariishan jooga, waa yar leedahay Dubar. Aadaan ku salaamayaa. Midna adaan ku leeyahay, midna waxaan leeyahay qolyahan maamul goboleedyada, midna waxaan leeyahay dadkan socialka ku jira ama weriyaasha ah bay ahaadeen. Saddexdaas arrin baan rabaa inaan wax ka dhaho.
Sax, soo daa.
Marka adiga waxaan ku leeyahay Cabdisalaam Gentleman, waxaan u malaynayaa howlo badan baa ku jirta.
Dadaal badan baad wadaa, waa lagaa hor imaanayaa, waa lagu mucaaradayaa, kuwo way ku taageerayaan, kuwo way kula dagaalamayaan. Sida dhanna laba arrin lama helo, laba layskuma helo: Ilaahay in uu kaa raali noqdo iyo in bulshada ama shacabku ay kaa raali noqdaan lama helo.
Si fiican, maasha Allah.
Marka waxaan ku leeyahay meesha aad taagan tahay waa meel halis badan, oo markaad fiiriso qaabkaad wax u sheegayso iyo qaabkaad wax u kala dhigayso, dadku ma rabaan. Dadku waxay rabaan inaad uga sheekayso maamul goboleed ama qabiil hebel. Haddaan intaas haynin, waa inaad dul qaadataa wax walba kusoo gaaray.
Si fiican, gobonimo, sax.
Taas adigaan ku leeyahay. Marka halkaa kasii wad, cidna ha u joojin. Meeshaad taagan tahayna waxaan u malaynayaa haddii laba qof kugu soo hartay, haddii ay saddex kugu soo hartaba, waa inaad dul qaadataa wax walba lagu soo qoro, wax walba kusoo waco. Hadafkaada kolley sida uu ahay waa inuu ahaadaa, ma fahan?
Gobonimo, sax, maasha Allah.
Midda kale aan leeyahay waxa waaye groupkan Cabdiweli Gaas iyo Muuse Biixi iyo ninkan la rabo ii sheeg Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo horta aniga raggaa ilama khaldano.
Sax.
Ila nina ganacsigiisa ma dayacayo, waa inuu difaacdaa ganacsigiisa.
Si fiican, maasha Allah.
Laakiin waxa meesha ku dilan ama ku baaba'ay waa ninkan 24-ka saac Facebooka soo galo ama waqti bixiyo, laga yaabo hooyadiis iyo aabihiis inuusan waxba u qaban.
Si fiican.
Habeenkan uu leefka uu ka cabaadaya ama wax walba ka sheegayana uusan warba u hayn hooyadiis iyo waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo naftiisa iyo mustaqbalkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu sariir ka soo kaco, lagu biilo oo dad ajnabi ay lacag ku siiyaan.
Waa run.
Enerjigaas yar oo cuntada uu karsanayo 200 ama 300 oo ka fiirsado, xataa uusan hadduu rabo xataa wax ku cabo.
Sax.
Taas marka waa rag dadkaas waa dadka ku go'ani meesha oo dadka ku baaba'ay. Laakiin Axmedoobe iyo Muuse Biixi iyo dadkaas aad arkaysa qoqoblayaasha ah waa qoqoblayaasha shaati loo geliyey.
Waa run.
Ayaga shaqadooday marka hawshooday wataan oo waxooday difaacanayaan. Nin wixiisa difaacanaya nin xun maaha, ee waxaa xun ninka lagu difaacanaya waxaan waxba ahayn.
Waa run, absolutely, waa sugtay, maasha Allah.
Marka raggaasi waa qabqablayaal, waxna hadda meesha kuma hayaan oo hadda siyaasadii dibadda waaba ka soo xirantay, oo hadda meelay u baxaan way ku qanacsan yihiin inay bulshadii Soomaaliyeed kusii haystaan intii yaradee cushuurtoodii iyo qarashkoodii iyo wixii ku baxaya inay ka qaataan.
Fariid, gobonimo, maasha Allah, Allah ya baarik, Allah le xaqiiqadaad fahansanta, koro ugu soco.
Kuwa horta waa sida Cabdiweli Gaas iyo waxa waaye gobolkooda kuwa waa dhacay. Ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iskuma qabiil ma nihin, adiguna isku qabiil ma tihiin, anna isku qabiil ma nihin, laakiin Soomaalidu wixii dantooda ku jirta haddii adigu aad u taageerto, waxay kuu moodayaan inaad qofkaan isku aad wax isku tihiin ama aad wax ku siiyo ama waa mar walba waa lagu dhahaya taa.
Maasha Allah. Gobonimo. Absolute, beenna maaha.
Aniga danta waxay igu jirtaa ninka Soomaali, ninka Oromada ah ee maanta aniga waddankayga ii difaacaya ayaa iiga fiican ninka walaalkeeya ee macnaha waddankayga iibinaya.
Fariid.
Taas waa halkaa uga gudbayaa. Midda kale waxaan leeyahay, horta maalmahan waxaa jiray dadku inay ku kalsoomayaan dadku shaqadooda iyo professionalkooda iyo waxa ay ayagu aaminsan yihiin.
Sax.
Adiga Cabdisalaan ahaan maanta waxaa laga yaabaa inaad social media aad mararka badan ka soo hadasho, laakiin shaqadaadu aysan ahayn Facebook aysan ahayn,
Waa run.
ama aadna qadiyad kale aaminsan tahay. Waa Cabdisalaan ahaana ka hadlaya.
Sax. Sax.
Aniga ahaan baan qadiyad aaminsana, laakiin marka dadka lahaa inaan si kale ula hadlo.
Waa rif, maasha Allah.
Taas waxaan ula jeedaa dhexdaas waxaa la isku heestay gabar weriye ahayd iyo waxaas oo macnaha laiska daba wareejinaya, ma faham?
Si fiican.
Taasina waxay ka dhigan tahay qofku hadduu weriye yahay, macnaheedu ma ahan weriyanimadu inay tahay wuxuu aaminsan yahay inuusan sheegi karin.
Sax.
Qofka markii lagu khibtoomo macnaha la dhaho ninkan weriye waaye, asiga waxaan dhahay waxaan dhahay, qofku wuu aaminsanaan karaa, asiga weriyaha uu qabiil aaminsanaan karaa, hadduu asagoo weriyaha wuxuu aaminsanaan karaa inuu qabiil difaaco, uu difaaco maamul goboleed ama uu shakhsi gaara difaaco.
Sax.
Marka yaan qofka lagu kalsoomin shaqadiisa iyo qofka iyo wuxuu aaminsan yahay labay kala yihiin.
Maasha Allah, gobonimo.
Taas waa taa. Marka haddii Soomaali ay yacnaha waano iyo wax maqal iyo waxba la qaadanayso, waa u sheegta wax walba.
Maasha Allah.
Muhiimaddu waxay tahay marka dadkan hadda inta badan Yurubta jooga ama wadankii ka maqan waa ummadda wax qarribay oo weerariyey.
Sax, maasha Allah. Waa waxa laakiin walaal adigoo iga raaliya, kulley magacaagii uu yaro dhaafay, inkastoo Faransiiskooda joogno, nambarkaagana seef garaysan doono.
Waa Jubbad waaye, lambarkana kaa soo wuxooya ma faham?
Dubad.
Aa.
Maasha Allah, Dubad, guliyo gobonimo, waad mahadsan tahay. Insha Allah marar kalena waynu wada hadli doonaa. Ma kolley horta waa nasiib darro, adiguna waad micnaysay qof dee dabcan qurbahanina la jooga oo tusma Soomaali aad baan ku salaamay walaal. Qurbahanina la jooga oo cashuurta dalkan kale ogol oo nidaamka iyo dowladnimada dalkan kale ogol. Dabcan adiguna Baris baa joogtaa, aniguna Bisason baan joogaa Faransiiska. Waa nasiib darro, laakiin dalkiisi iyo dowladdiisa 24 saacadood ku taagan oo caaya, isagoo weliba sidaan la wada socno walaal, dhallinyaradan maanta Faransiiska joogta waxa wax lagu siiyaa waa calankaa Soomaaliya.
Kuwan xitaa maamul goboleedada ama Puntland iyo Somaliland iyo waxaan ka sheekeeya aaminsan, waxaa lagu siiyaa qaranka Soomaaliyeed, waxa wax lagu siiyaa, lagu soo dhaweeya waxa weeyaan Soomaalinimo. Miyaanay nasiib darro ahayn?
Cabdisalaam, waan kaa dhex galo, waa nasiib darro weyn. Aniga hadda waxaan xasuustaa oo goobjoog ahay dad aan iskala qayb qaadanaynay oon iskala qayb qaadanaynay meel 1da Luulyo, anagoo dad yar ah.
Sax, maasha Allah.
Baan xasuustaa nin dhahay aniga macnaha 1da Luulyo maantaaba iigu horeysaba, intii hore waxaan dhiganayay maamul goboleed wuxuu dhigto.
Sax.
Oon ba aqoonin heestii calankan aan garanay, xilligaana waxay tahay aanan kala saarayn.
Sax.
Midda jirtaa waxay tahay marka ummaddii waxa waaye jiilka hadda naga dambeeyo, anaga naga sii dambeeyo iyo kuwa ka sii dambeeyo, haddii sidaan ku sii socoto waxay imaanaysaa in ay wadanku gobolka uusan gobolka kala aqoonin oo intaa u malay inay dowladdu tahay.
Absolute.
Nimankan marka meesha hantidooda ku difaacanaya annaga dani nooguma jirto. Maanta waxaa laga yaabaa markaad aragto dadkan Faransiiska oo inta Faransiiska waa joogto aragto ninka wuxuu ilaalinaya qawaaniinta dadku siday u ilaalinaya dadka isigana u ilaalina waddan uusan lahayn kiisana ma rabi inuu ku hagaago.
Waar waa run, waa run.
Maanta waxaa laga yaabaa 24-ka saac inuusan waxba faa'iida ah ama uusan soo kordhin oo u fadhiyo fadhi ku dirir, habeenkiina uu fadhi ku dirir ku hayo Facebooka.
Sax.
Ummaddii marka waxay noqotay ummad ka shidaal qaadata qofka Yurubta joogta ama dibadda joogta oo ku dayata. Dadkan Yurubta joogana yari marka la hadla dadka wanaagsan waa yaryihiin, inta kale waa qabiil iyo qabyaalad bisaa laga sheekeynaya.
Waa run.
Cid wax ka hadda inta badan waad ogtahay Faransiiska dadka jooga inta badan inta shaqo qabataa ee shaqo shaqaysataa waa in yar Soomaalida.
Aad iyo aad,
Inta kale waxay ka shaqeeyaan heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel. War 24 saac waxaa shidaalkii iyo cuntadii ay soo cuneen ama ay shaqadii ay soo ay wixii yaraa ciidtaasi waxay uga baxdaa heer hebel iyo heer hebel aan meel gaarsiinayn. Waxaa laga yaabaa
aad iyo aad. Waa nasiib darro walaal, arki maysid in yar aan kaa dhex galo dubad.
laga yaabaa inay uga baxdaba hebel hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel. War waxaan waxba ku ahaanayn ama waxba aan kuu noqonayn maxaad isugu daalinaysaa horta?
Aad iyo aad.
Ummadaani ummad meel kale u socoto waay, Cabdisalaano. Marka halkaada ka sii wad. Aniga waxaan ku leeyahay niyahow, waxa waaye waxaan noo tahay adduunka waxaa jira wax la dhahaa kuus waa carabiga qofka lagu daydo oo social media looga dhigto. Anagu kuma dayanayo, aniga kuma dayanayo qof ka sheekeynaya qabiil hebel iyo qof ka sheekeynaya maamul goboleed hebel u taagan horta anu kama sheekeynayo, laakiin inta wanaagsanad waxaad u tahay macalinkoodii, ma faham?
Maasha Allah, guriga gooni waa mahadsantahay. Allah ya baarik, Allah ya baarik, shukran walaal, Allah ya baarik.
Marka aad baan ku salaamaya oo ku dheeraadaan umalaynaa.
Shukran, waa mahadsantahay. Waana soo wada hadli doonaa insha Allah Axad oo kale haddii Ilaahay ka dhigo. Hayo walaal, waa mahadsan yahay. Waa wadani Soomaaliyeed oo wax badan fahansan, waana dadkaan u baahannahay, maasha Allah. Waa guriga gobonimo, wuxuu igala soo hadlayaa Baris. Wuxuu dhaamaa dabcan inkastoon ogahay ummad fara badan oo aamusan oo had iyo jeer ummaddii Soomaaliyeed waxayna khaldaya waxa weeyaan xoogaa ama in yar oo social mediaha xanuunkii ay la joogi jireen Soomaaliya iyo qabyaaladii. Had iyo jeerna haddaad aragtaan qof qabyaalad iyo maamul ku soo celinaya, waa qof ama xanuunsanaya ama kalsooni. Waayo qofka dee dabcan damiirkiisuu sugan yahay ee saxdahay wuu garan karayaa. Qabiilku waa la tacaaruf, isu garta, cidina kaama qaadi karto. Laakiinse Soomaalinimada, waayo meel kastaa tagtidba waxaa la idhahdaa war wax Soomaaliya ma aragta. Markaan gurbaa joogno, marka xaqiiq laga hadlayo, dee mid isagu guri isku soo handaraabay ma sheegayba oo xanuunsanaya. Laakiin markaad meel kastaba maraysidba waxaad odhanaysaa war Soomaalidii meeday, laakiin kama bilaabaysid reer hebel mee. Waxaan xasuustaa dabcan, waxba ku sii fogaan maayo, nin oo reer Qasax ahaayo waagii dabcan intuu meesha lahaa Johannesburg ayuu ka tegey, dabeedna tareen buu malkaa raacay. Waa South Africa weeyaan, waa dabcan meeshan san ku wada noolaan jira. Wuu isgaran doonaa ilaa imikadaa mooji Ilaahay soo hadeeyey inuu soo hadeysmay in kala garan maayo. Marka isagoo tareenkii sii saaran oo dhexda maraya ayaa waxaana ku socdaa Cape Town, mother of city, magaalada Cape Town. Dhexda markuu marayay ayaa waa reer miyi, waa dadkan social media imika laad fahmay ee jaahiliinta oo ceelashee waxaa waraabin jiray geela iyo waxaa raaci jiray. Weliba reer beeraleyda waaba dad iska reer magaalo deganay. Haddee jeer dadka geela iyo waxaa iyo meelaha joogaba dee qabyaaladii wax isku into waxaad moodaa in qabiilkiisa laga qaadanaya. War qabiilkaaga laabta ku hayso, dadku waa wada qabiil, qof kastaaba de dabcan Soomaali qabiilkooda guudna waxa weeyaan Soomaalinimo, qarannimadii wax ku yihin. Isagoo markaa dhexda sii socda ayuu niman buu garaacay. Nimanku reer Hargeysa, reer Burcaa bay u badan yihinba, laakiin isagu dee waa kaba sandhaali aan caadiga ahayn. Hare masuuxu ku leeyahy waryaane, ha asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Marka telefoonka laga qabtay, war wax reer hebela, reer aw Faaraxa ama dee adigu imka waxa ma sheegay dabcan, haddaan doonana waaba sheegay dee daahirkaygana abu haba daahiraba reer daahirkaygaas abu haba habar jecel reer daahir buu ka haba. Xaqiiqdaa wanaagsan waa isgaran doonaa, waa reer miyiga laygu soo itixaamay anigan laygu habaaray. Masaa wuxuu ku leeyahy war wax reer daahira ma joogaan meesha. Waa Waa Capton. Nimanku waa reer Daahirba ma yaqaanaanba, oo dee waa isaaqaa dad dabcan dadku reer Daahirba ma garanayaanba. Madaarku maaha khasab in dadkao dhan bartaan. Annaga abaa nagu khalada inaan social media ka sheegnay. Deedna war aw Daahir bay yidhahdeen, iska soo dhawow horta, noo kaalay bay yidhahdeen, anagu Daahirba ma garanayna. Daahirku ma oday xaguu ku haystay? Daahirku muxuu ahaa? Okay, ninkii captain waxaa looga yaqaan meelahaasuu hawkarka, waxaan la yidhaahdaa hawkarka waa alaabta yarare suuqa la dhigdhigo. Qaar badan oo waalo reerahooda ku weyna way jiraan. Anaa jooga captain walaal mijisbalin buu hawkar yar ku haysan jiray. Marka dambena kalarkaa dilo faash ku dhufto ilaan wax waalona bilaa dabeecadaba ahaa, waxbay ku dhufteenba. Gebigiisaba waxaa loo bixiyey Aw Daahir. War Aw Daahiroo markuu soo gala tareenkii uu ka soo degay soo dhaweeyey, waa niman reer Burco, reer Hargeysa, oo dadkii hore ee dee Burco iyo Hargeysa walaale ee markii dee dowladnimadii iyo sharaftii iyo dadka magaalooyinka ku dhashay Burco iyo Hargeysa ee qabiilka ma yaqaanaan. Anigu maan aqoon ii dheer markaan Burco ka qaxnaa Ramasa tagnay baa Daahirkan iyo waxan balay barayba. Laakiin haddaa aragtaa qof qabiilada ku soo celinaya, waa kuwii tuulooyinka naga soo raacay ee markii dooda Soomaali way isugu timi isma oga dal wanaajo qurbo muxuu duul isu keenay buuri, dadkan yaa garanaya, gartan yaa naqi doona. Kuwii reer miyiga ahaa ee meelaha miyiga ka yimid, dee meelaha balweynta iyo tuulooyinka Burco dhow ka yimid ayaana soo raacay. Berigi hore waxaan odhan jirnay, wallahi xaqiiqada markaan ka hadlayo, Burcadee maxay laa 90-yada iyo 93-gii way jirta, ciyaal xaafadka, ciyaal garbo, ciyaal Octoobar, ciyaal qasabka, ciyaal waxaasaan odhan jirnay. Iyo malcaamadaas u dhigtaa iskuulka wuxuu dhigtaa ama ha dhigto Togdheer ha dhigto, ama Sheekh Ibraahim ha dhigto, ama Sheekh Yuusuf Kaynuun ha dhigto. Laakiin qaar geesa dhaadheer oo waalanba oo qabiilku halkan ku sitaba oo waalan baana soo galay. Kuwaana waa iska waalayna, waa la dhegeysanina, waa ilmo xayawaan baa la yidhahdaa. Waa kuwaan anagu markaan ku wareeray aan ilmo xayawaan u bixiyey, maba garanba karaanba wax qabiil ka hooseeyaba. Okay, waxaan usoo noqonayaa siyaasadda arrimaha dibadda. Horta walaalayaal, maamul goboleedada waa virus. Maamul goboleedadana waxaa taageera kuwa yarar reer miyiga, xataa keera timaha waaweyne waan u siira fiirsa miyiga Mudug buu ka yimi ee meelaha ka guray isaguna ee anigana laygu furinayaba iyo qaar kaloo fara badan. Maantana maamulkii jeegaantu xaqiiqadii buu ogaaday. Dhalinyarad kaloo fara badan oo ka yara babaqa waxaan leeyahay dabcan oo maantana way buunbuuninayeen, war ninka reer Burco iyo ka reer Hargeysaaba waa Soomaali, Burcana waa Soomaaliya, Hargeysana waa Soomaaliya. Qofku fikirkiisa Soomaalinimada waa sax, diinta kamuu bixin, taasaa la isugu imanayaa. Soomaali anigu markaan doonaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wax allaala wax ka shaqayn karaana ma jiraan. Cadiifad iyo nacayb iyo cunsuriyadna horumarna laguma keenayo, meelna lagu gaari maayo. Burco waa Soomaaliya, Hargeysana waa Soomaaliya, Boosaasna waa Soomaaliya. Siyaasiyiintuna way fahansan yihiin, laakiin wax magaratada iyo dadkan dee dhashay intii dalku burbursanaa iyo sidoodana reer miyiga waxaa noqday ayaa waxaan lagu waalayaa qabiilkeena guud. Walaal waa Soomaali, waayo dee xidid iyo xigaal iyo waxaynu nahay iyo qoys iyo qaraabo. Qolyo kale ayaan iyagana dul istaagi doonaa oo ku meeraaleysta dastuur baa waxaan sameeyey. Dastuurkaasna waxay ku dhahayn dastuurkaa Puntland waxaan siiyey, dastuurkaa Jubbaland waxaan siiyey, dastuurkaa Galmudug siiyey. War dastuurka Soomaaliya dhigi maayo qabiil baa qaran noqonaya. Dastuurka Soomaaliya dhigi maayo haddaad reer hebel tahay reer hebel baa kugu cadowa, ma dhigayo. Dastuurka Soomaaliya dhigi maayo nacayb ummadda Soomaaliyeed la isu geliyo. Dastuurka Soomaaliya dhigi maayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo masiiriga, ilaa ninkayda ku shaqaysanayaan, iyo arrimaha masiiriga maamul goboleedada ayaa wax ka odhanaya oo ka hadlaya, dhigi maayo. Dastuurku haba u ogolaado inay iminka inta xilligan lagu jiro in maamul ay yihiin, laakiin ninka maamulka ee tusaale ahaan ama ka Hargeysa jooga Musabix, ama kan jooga Garowe Cabdiweligaas, ama ka Baydhabo jooge ninka la yidhaahdo isagana magacyada waxba nagama garan, ka Baydhabo jooga iyo ka Jubbaland jooga iyo ka isaguna Hirshabeelle jooga, ma dhigayo inuu madaxweynaha Kenya la soo shiro. Ma dhigayo dastuurka Soomaaliya inuu la soo shiray Imaaraad, inuu kaa dhaadhiciyo isagoo hab qabiilkaaga faa'iidaysanaya inuu ku dhaha dantii caamka ahayd oo danteedan wadnaa oo no. Dowladda Soomaaliya ninka madaxweynaha ka noqonaya ee ku soo baxaya madaxweynenimada adeer maynu garanayn, waa la tartamay. Ninka ku soo baxa waxa qurux badan haddii ay rag raga yihiin inay u daayaan oo uga dambeeyaan arrimaha masiiriga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Miyaynu sii ogin marka doorasho dhacaysay ma Farmaajaa soo baxaya meelna lagu sii qoro? Waa maya. Markaa waxay ugu soo gabadaan qabiilkuba waxa weeyaan waa waxay inagana inaga arkeen iyagana ku liidnimaa, laakiinse waa rag shaqaysanaya. Inankaa darta muxuu yidhi? Iyagu ma khaldana.
Waayo iyagu waxbay difaacanayaan, waxbay kugu difaacanayaan oo markaa afkii kaa gelinayaan. Laakiinse dabcan walaalayaal, waxa inaga inaafacaya waxa weeyaan Soomaalinimo iyo dowladnimo. Waxaana ku faraxsanay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanay in siyaasadda arrimaha dibadda laga soo xidhay gobonimo oo laga soo xidhay Etoobiya, oo berri haddii Ilaahay inagu simana uu madaxweynaha qaranku, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, alla hadayo, uu tegi doono dalka la yidhaahdo Eritrea oo siyaasad kuula. Waayo wan siyaasadda horta arrimaha dibadda gebigooda oo laga soo xidhaaba, waayo dalka wax kale kuma wareeriyaan. Siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynuhu ku saxsan yahay, waayo maanta East Africa oo dhan change iyo isbeddel baa ka socda. Xukuumaddeennana waa xukuumad flexible ah oo la jaan qaadaysa arrimaha geeska ka socda iyo arrimaha ka socda Imaaraadka. In madaxweynuhuna goobta tago waa siyaasa forki, waa in history. Dabcan 90yadii, 1991 meelaha ayay heleen oo Etoobiya isla garteen inay dowlad gaara noqdaan dabcan, oo weliba ay ogolaadeen nimankii dee ay wada dagaalamayeen ee Milisan ayuu hogaaminayay. Marka inuu madaxweynuhunu maanta u tago intii colaade bartaana geeman lahayd, wuu ku saxsan yahay, waana siyaasadda loo baahan yahay. Ta gudahana waa la dhisayaa. Qolyahan la yidhaahdo reer Garowna waxaan leeyahay, bilaa calaykum, ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre idinku soo foolle, reer Boosaaso, reer Garowe, reer Qardho, sidii laydinku yaqaanay ee gobonimada lahayd ee sharafta lahayd. Warnu shacabkayga waan jeclay, shacabkii laga horkeenay. Anugu maamuladan diidanay iyo nimankan maamul goboleedada ee xanuunka ee fayraska ee ummadda isku dira ee ciyaalka social media u adeegsada ayaan diidanay. Ama kuu doonaha noqdo, nagama fiicna, nagama caqli badna, nagama garasho badna, wayna soo hortaagayin. Laakiin anu shacabkayga waan jeclay, shacabka reer Garowe. Hadhowbay qaar dee Cabdiweligaas ku wenyihin ama Muuse Bixi ku wenyihin. Horta niyo waxaan la yaabaa ummadda Soomaaliya, su-aal baan weydiinaya, Ilaahay baan ku dhashay, bal dhibtay haystaan la yaabanay. Iminka tusaale ahaan Muusead wax ka sheegaysa, Isaaqoo dhan baa ku qabsanaya. War Muuse ma binu Axmed binu Isaaq binu waxaasuu noqday? Waxaad ka hadlaysaa, Allahu mustacaan, Cabdiweligaas baad ka hadlaysaa, odhanaysaa niyo siyaasaddiisa waxa reer dhan baa ku qabsanayaba. Goormaa horta nimankan maamul goboleedada Soomaaliya qabiiladii Soomaaliya dusha ku qaateenba? Oo qabiilka iminka markaan ka hadlayo kan Hargeysa iyo Burco, ilan Burco waa meesha xudunta Itaaliya, waan masiirkeeda iyo danta reer Togdheer halkay ku jirto iyo danta reer Togdheer ka hadla, xaq baan u leeyahay. Isaguna sagaal buu ku dhashay, aniguna sagaal baan ku dhashay, waa magaaladeedii. Waxay odhanayaan haa, isaga yaa u xil saamay, inuu yaa u xil saaray? Afar oday baa doortay, si saxa nooma wado, qabiilkii dhammaabaad maagtay bay ku odhanayaan. Horta niyo taa anigu waan idinku wadaya, injectionka saasaan la dhacaya weligiinba. Waxaa doontaan kusoo hadlay. Cabdiweli Gaas buu ka hadlay, reerkoodu nicibi. War ma nibicin, dad baa xigaal baa noo, xidid baa noo, isku mid baa noo. Muuse Bix buu ka hadlay, annaga ah, hooyaday baa oo annaga ah, waxba annaga nala soo galina, qofka ha laga saara bay odhanaya. Kanuu ka hadlay, Xaaf buu ka hadlay, reer Cadaadiya, reer Dhuusamare waa dadkayga. Kan buu ka hadlay, Beledweyne isna meeshan haysta, Beledweyne meena magaaladeeda ahayn, Beledweyne Allah oo ka dhig beerta raaxada, meeshaad raw lahaa meen ahayn. Marka nimankani qabiilkii ma aha, anigu qabiilka ma nibcin. Okay, waxaan usoo noqonayaa walaalayaal arrimaha gudaha. Waa guul iyo gobonimo. Madaxweynaheenu maanta waxaa la isku raacay in ciidamada booliska ee 14-ka Oktoobar ay la wareegaan nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Muqdisho oo ah madaxii iyo wadnihii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliya. Waana bartan laga eego Muqdisho in awoodda la saaro, in nabadgelyo laga sameeyo, waxay ku jirta danta ummadda Soomaaliya. Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliya, lama kala laha, ama Burco ka kaalay, ama Hargeysa ka kaalay, ama Goday ka kaalay, ama Jijiga ka kaalay, ama Gaarisa. Meesha ummadda Soomaaliyeed xuduntooda ah ee Allaha Raxmaanka inoo dooray ee ay ku nool yihiin kuwan xitaa Hargeysa ku soo celiya, shacabka Muqdisho ku noole ka fara badan ama way u dhigmaan kuwa ku nool Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Inta Muqdisho seexata ee kasoo toosta ayaa ka badan. Waa in barashar la saaro oo bartaa amnigeeda la sugo, xaq weeyaan. Waana meesha qof kastoo Soomaaliya marka runta laga hadlayo, Soomaaliya marka la yidhaahdo Muqdisho waa su-aasha labaad kugu xigta. Marta I'm from Somalia, we Soomaaliya markaa lagu dhahayaa Muqdisho waa caasimadaadii, waana caasimadeedii. Anu markaan dadkan kale la hadlayno ila Soomaalidu been bay iskula wareegtahay, waxaan dhahaa I'm from Somalia, My capital city is Muqdisho. Capital city Muqdisho la odhanaya markaa Soomaaliya qortan waa Muqdisho, waaba khasaba. Marka dabcan waxaa kaloo iyaduna walaal aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, iga raalli ahaada, dabcan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee wax ka baranaysay meesha la yidhaahdo Turkiga oo iyaguna dhammaantood u dhaqaaqay in ay dalkooda wax u qabtaan, iyaga oo galay kulliyado ama jaamacado ay ku baranayaan sarkaalnimo, military hadday tahay, hadday caafimaad tahay, hadday bayloodnimo tahay, hadday tahay boolis hadday tahay, oo bartaa ku baranaya sarkaalnimo iyo sarkaal ku-xigeen. Waan ku faraxsanay, waana dhalinyarada beri ka maalin dalka anfici doona. Waanu dhiman doonaa, laakiin dalkeegu waa haddaanu dhimanno xitaa waanu ka teginaa. Allah raxmaankaabaa noo dooray inaanu Soomaali lahayn, caasimadeedu inay Muqdisho tahay. Waa guul iyo gobonimo. Markaa walaalayaal, taasuna waxa weeyaan waa guulaha inoo soo hoyday. Madaxweynaheenu inuu la kulmo madaxweynaha Eritrea waa guul inoo soo kordhay. Anigu dabcan haddaan caabsanaanahay, dalkaygaan jecelahay, dadkaygaan jecelahay. Dalkaygu waa Soomaaliya, dowladdeedana waan jecelahay. Dowladdeeduna waa taa maanta uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo. Wadaniyaduna waxa weeyaan inuu qofku dalkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa uu jeclaado. Khudbaddii madaxweynaha maalinta dhaweeda khamiistaadu jeedinayay, nimay ahaw ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarow, madaxdiina dhegeysta, oo dunidu madaxdooda way ixtiraamaan. Ninka madaxda wuxuu yidhaahdana way iyaguna way ku dhaqmaan. Madaxweynaheenu wuxuu yidhi dabcan barnaamij buu soo rogay la yidhaahdo isxilqaan, oo qof kastoo Soomaaliyow xoog iyo xoolo iyo xitaa haddaad xoolo ku darsan kari weydid, dalkaagu ha kaa nabad helo. Madaxweynuhu arrin wanaagsan buu inoo soo jeediyey, barnaamijkaana waan ku sabood garanaynaa, waana barnaamij loo baahan yahay, barnaamijka la yidhaahdo isxilqaan. Waayo siduu madaxweynuhuba sheegay, dunidu waxay wax ku qabsataa wax la yidhaahdo waajib wadareed. Mas-uuliyad baa dalkaa kaa saaran, anigana mas-uuliyad baa dalka iga saaran, madaxweynahana mas-uuliyad baa ka saaran. Laakiin adiguna muwaadin, weliba qolyahaynan qorbaa joogow iyo kuwa gudaha joogow, kuwa idinku gudaha joogow, fuliya fariintuu madaxweynuhu idiin soo jeediyey oo usbuucii 2 saacadood wax nadiifiya xitaa guryihiina hortiisa iyo wadooyinka, maasha Allah. Sidoo kale isxilqaan baa wala barnaamijka lahaa, maasha Allah, waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan. Kuwaynan qurbaa joognaana aynu dowladdana barbar istaagno, aynu shiiqino afarta ciyaalkaa annagaa idiin sheegi doono haddaanu nahay wadaniinta Soomaaliyeed. War annagu waxaan u taagannahay dadnimada Soomaaliyeed, qabiilna ma taageerno, qabiilna ma nibcin, qabiilna waxba kuma haysano, laakiin waxaanu necabnahay kuwa iyagu qabyaaladaystayaasha ee xanuunsanaya ee ka naxa marka dalkooda wanaagga iyo dadnimada aan aqoon, politicalkana aan fahmi karin. War kuwa Hargeysa joogaa maanta way fahansan yihiin, annagana soo farayno nagu lahayn war adaa fiicana si sax. Kuwan qataa qabyaaladda ku taageera, waayo ninku markuu qabyaalad iyo reer hebel wax ku taageero, arrin sira baan idin siinaya, waxba lagugu fali maayo. Wallahi waa xaqiiq. Kuwiina yara social media la soo istaagay qabiilkow, wallahi inaan waxba laydinku falin, waayo waxaad noqonaysaa one time use qoobka la yidhaahdo, mar quraa lagu isticmaalaya. Ninkani meesha ma sii joogayo, laakiin qarannimadu ma dhaqaaqayso, weligeed way joogaysaa. Haddii maanta lagu adeegsado, inta lagu adeegsado haa reerkeennii, qabiilkeennii, qofkan siyaasiga waa danayste oo dan u lahaa, the political stuff and dirty game, dantiisii buu kaa gaadhay, waanad ceebaysan tahay oo qabiilada Soomaalida madaxa lagu geliyay, qarannimadii baa lagaa kaxeeyey. Beri ka maalin buu tegaya. Kaa aad arkaysa maanta Hargeysa kuwa wasiir arrimeed gudeed, mid arrimeed dibadeed, dantiisuunbuu eeganayaa oo mushaharkiisaa bartan ka galay, laakiin wuu fahamsan yahay oo wuxuu ku tagaa waxa weeyaan dunida ku maraa waxa weeyaan Somali diplomatic passport ayuu dunida ku maraa. Wuxuu wax ku maraa waxa weeyaan ilaan markuu dunida la hadlayo inagana la hadli maayo. Dunidan markuu marayo wuxuu la hadlayaa waxa weeyaan waa duni horumartay, Soomaalinimuu kula kulmayaa, siyaasi Soomaaliyeed baa, Somali politician baa la odhanayaa, annaga waxaan fahansiinaynaa. Kan Puntland kadaali isagu inkastoo calankiiba sitoba oo intaa uu kaga fiican yahay. Markaa qolyahaygan reer waqooyigaana waxaan leeyahay dhallinyaradana yaan waxba la isukin darin. Ama Muqdisho aad, Muqdisho waa magaaladaadii, dembi maad galin. Haddaad Burco timaadidna waa magaaladaadii. Iminkana iftiinkii iyo waktigii waxaa soo gabaabsiya oo dhammaanaya waktigii ummadda Soomaaliyeed laysku carin lahaa ee laysku quuqin lahaa, hebel baa hebel ku dilay, waa soo tahay. 30 sannadood baynu dunidii ka hadhnay. Dunidana waxaynu ku soo gaari karnaa wadajir iyo gacmahoona isqabsanno iyo dowladnimo. Waynu weliba dadka Soomaalidu Waa dad creative ah oo hadday gacmaha isqabsadaan waynu dhaafi karnaa. Hoggaan fiicanna maanta waynu haysanaa, oo waa hoggaan siyaasaddii arrimaha dibadda ee dowladahan cadaawadna waxbay noo tarto la shaqeynaya. Taas waxa weeyaan waa barnaamij fiican. Waxaan kaloo walaalayaal in yar ku darayaa oo iyadana aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa bahdeeda Midnimo Qaran qayb ka mid ah oo aad iyo aad loogu soo dhaweeyey kuna sugan waddanka South Africa, magaalada la yidhaahdo Johannesburg, oo runtii ummadda Soomaaliyeed baabartan aniguna joogi jira dabcan ay u badan yihiin xaafadda Mayfair baan filayaa. Wafuudda waxaa ka mid ah duuliye sare gabadha la yidhahda Asli Cabaade. Waxay ka mid tahay Asli Cabaade taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ethiopia labada kun iyo talo malaa tobankii ayaa the first female pilot, female pilotkii ugu horreeyey 2010kii bay yeelatay. Inaguna dhowr iyo toddobaatankii baynu yeelanay. Hablahanaa ka mid ahaa Asli Cabaado oo kalebaa ka mid ahay, oo dabcan iyaduna maanta waxay la socotaa guddida isxilqaan madaxweyneheenuna dabcan iyaguba iyaga isxilqaamayba. Marka waxay joogaan meesha lahada South Africa. Waxaa kaloo la socota marwada la yidhaahdo Allaha daaye Muuna Gaal Eri iyo nin Cabdiwahaab la yidhaahdo, maasha Allah, oo isaguna ka mida madaxa ah taakule ciidanka, taakule ciidankaaga ayaa ka mid ah reer South Africa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaa usoo dhaweyseen wadaniinta Soomaaliyeed, maadaama oo waa naga mid Midnimo Qaran haddaanu nahay inteeda hadasha waxa ka badan inta daaha dabadiisa naga taageerta ee marmar iyo dhifaa shaashadaha ku aragtaan ee na berber taagan. Siduu Duna Carbeed siduu yidhina walaal mootooyin baa iga daba guuxayo koleylaa jira oo dadka baa dibadda isaga soo wada baxay. Dun Carbeed siduu yidhi diric keli ahaantii aa walaal maqsi oday dhaqan garyaqaan 1972 Asli Cabaade Midnimo Qaran, bahda Midnimo Qaran bay ka tirsantay. Midnimo Qaranna kusoo wada dhawaada. Waxaan kaloo walaal idiin sheegaya bulsho fara badan oo codsata Midnimo Qaran inay kusoo biiraan. Midnimo Qaran waxa weeyaan urur wadaniina oo isxilqaamay oo jecel dowladnimada oo dadkooda oo dhan jecel oo social mediaha ka howlgala oo waddankii jooga oo dibadda jooga. Anoo Cabsanaan Faransiis baan ku noolahay, qaar kale Yurub dalal kala gedisan bay ku nool yihiin, Ingiriiska joogaan, qaar Maraykan bay joogaan, qaar Carabtay joogaan. Waxaanu la dagaalanaa soo maadaama oo waqtigan aynu ku jirno oo duniduna isbedelayso, social media waxaa nagula jira kuwa u shaqeeya cadowga Soomaaliya, hadday yihiin maamul goboleedada qayb ka mid a, hadday oo weliba maca mushaharna ay siiyaan, hadday ka mid yihiin cadowga Soomaaliyeed oo ummadda qalbi jebiya oo tashuush ku fura oo bartaa been ka wada. Kuwaas ayaa Najax inantaasaa ka mid iyadoo Najax, sorry, may adeed baan ku salaamaya. Kuwaas iyagana waanu ka daba tagnaa marba one been, wararka been abuurka ay soo geliyaan. Maanta dowladdiinoo wada shaqeynaysa, ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweynuhunoo wada shaqeynaya, 3 casho ka hor maxay soo gelinayeen? Yaa waxaan soo deynayay? Waxaa soo deynayay qaar beenaalayaala, qaar iyagu u shaqeeya oo kuwaa dee maamul goboleedada ammaana, maamul goboleedada oo maamul goboleedadana awoodoodii waxay ku soo ururtay oo ay jecel yihiin, xitaa way ku dhegaysanayaanba. Haddaad maalin kelmad ku war, xalay baan wax ka hadlayay anigoo ka hadlaya waqooyi oo dhanba waarya oo leh mee koonfurta wax noocaasa, war anigu dir lahay baan isaga hadlayay. Deedna waaba laygu soo ayaa telefoonada kuwii dee meelaha walaal Kanadana way joogaan, kuwii dee meelaha u shaqayn jiray maamuladan Hargeysa iyo jeegaanta iyo Cabdisalaan Jidalman, ha waad soo dhawaatay, dad badan baa kugu xidhan. War dadku anigu dir lahay bay jecelin, qabiiligulama socdaan. Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaada. Dadkaas waxay igula jecelyihin, waxay igula socdaan waa Soomaalinimo, iyaguna way la socdaan. Dad badan ba intan active-kaaba anu haddaan social activist ahay, qabiil activist uma yihi. Waxaanu ahay qarankayga Soomaaliya, dowladeeda iyo dadkaygaan jecela, qaranka Soomaaliyeed baan jecelahay. Maalintaan qabiil noqdo dadkana iguma xidhmayaan, banaankaasaan ka boodayaaba. Laakiin nin waxaan la yaabanay horta kuwan qabyaaladaystayaasha dadkan ku xidhan maxay u sheegaan? Ilan qaar baan ogay social mediahan ka howlgala oo imkana YouTube idiin samaystay oo maamul goboleedadu kuwan yihiin oo maamulkan sitaba, maamulkan maamulo gaara bay sitaanba. Mase haddana idinkuna dee dadka waxay kuwa wax magaratada ee caqligooda hooseeyo ee garashadooda aan waxba qiimeyn karin ee annagu aan waxu sheegno ee meelahan reer hebel. War dalku waa dal mid quraa. Kuwan Hargeysa joogaana way fahansan yihiin in arrinkii soo dhammaaday, dhibaatana ma jirto, waana la isu imanayaa, meelna lama kala tegayo. Soomaaliya hoggaanun bay u baahnayd iyo koonfurta oo dabcan xoogaa yara ay dadka ku hukun jireen. Muqdishoa dhibaata ka jirta, qaraxyaa ka dhacay, waxaasoo dhan way soo afjarmayaan.
Duniduna maanta way nala shaqeynaysaa, dowladnimaduna waxa weeyaan hore u soconaysaa. Qolyahaasoo Afrikana walaale waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin saa isku dhaweyseen groupkeyga ka mida Midnimo Qaran ee Asla Cabaade iyo Muna Gaal Eri ay ka mid yihiin iyo Cabdiwahaab ninka la yidhaahdo, maasha Allah, waa guliyo gobonimo. Qolyaha kale walaalayaal iyagana bartan waxaan uga sheegayaa caawa qaar yidhahda Midnimo Qaran baan rabnaa inaanu kusoo biirno. Midnimo Qaran structure bay leedahay. Qofka soo galaya waxaa looga baahan yahay shuruudo fara badan, laakiin anigu mihi haddana Cabdisalaan Jidmaanahay ninka arrimaha u xil saaran miyihi. Arrimaha qofka Midnimo Qaran soo galaya, Midnimo Qaran dadkao dhan bay u furan tahay. Waxaa u xil saaran xoghayahayga guud ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab Shiil. Facebookiisa iyo sawirkiisana waan idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, bartaasaa kala xidhaysaan. Marwadeeda aan daalin ee Jamiila Jaamac Jibriil, dabcan inkastoo imka hawluhu ku farabateen, iyada laftigeedu waa kala soo xidhi kartaan, lakiin haddana anigu Cabdisaanay howlaha igu fara badan, qofka doonaya inuu macluumaad iyo information uu naga helo runtii Midnimo Qaran waxaa loo baahan yahay inuu la xidhiidho guddoomi xogeyaha guud ee bahda Midnimo Qaran. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, qax, burbur, nacayb, qabyaalad, dowladiid intaaba waynu kasoo daalay. Aynu meel uga soo wada jeesanno qolyaha qabyaaladaystayaasha iyo qolyahan dowladiidka iyo qolyaha terroriiska. Qolyaha iyaguna terroriiska waayo waxba isma dhaamaan kuwa iyaguna dibu socodka ee nabaddiidka ee uu madaxweynuhuna ka hadlayay ee dowladnimadana halista ku ah, kuwaanayn meel uga soo dejeesano, waayo kuwaasuna waa cadow kale oo dowladda Soomaaliya iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenaba ku cadowa. Waa qolyahan la yidhaahdo Al-Shadaadiin. Madaxweynuhuna waa arrimuu ka hadlayay. Ganacsatana waxaan leeyahay cashuurta bixiya, cashuurta bixiya oo dowladdiina la shaqeeya. Oo dabcan siduu Khamiistii khudbadda madaxweynuhu jeedinayay waxa ay wuxuu ka hadlayay waxyaaba logic ah oo loo baahan yahay ganacsatoy marka dalku nabad noqdo ee dekedaheena loo horumariyo dalalka dariska ah, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Kenya, hadday tahay Uganda, hadday tahay South Sudan. Waxaa sharaftiina ku jirtaa markaa dal leediin, waayo ganacsatadeenu waa dad soo jeeda oo active ah, laakiin waxaa u baahantihiin oo maanta idinka dhiman waa dowladnimo. Intaa laysanka weydiisan lahaydeen Kenya, Etoobiya, dalal kale oo idinku adkeynaya, marka dalkiinu stable noqdo ee dalkiinu hore u socdo, laysankiina si sahlan baa ku helaysaan China, Maraykan, Yurub intaba ganacsiga kala soo degaysaan. Waardantiinu waxay ku jirtaa dowladnimo. Idinkuna cashuurta bixiya, waayo dowlad waxay ku dhadhaqaaqdaa wax ku noqotaa waa cashuurta. Yurubiyaankan waxaanay ku horumareen waxa weeyaan waa cashuurta. Midhkaa idinkuna dhalinyarada waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, midhkaa idinkuna ku dadaala. Barnaamijkaas xilqaan ee madaxweynuhu ku dhawaaqayna waa barnaamij loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ina anfacaya. Aanu ka shaqeyno isu soo dhawaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Siyaasadda arrimaha dibadduna maanta meel fiican ayay inoo mareysaa. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu dowladaha dariska oo dhan xidhiir la sameeyo, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Eritrea iyo dalalka kaleba. Maamul goboleedadana walaalayaal waqtigoodii baa gabaabsi ah, waqtigoodii iyo itaalkoodii wuxuu kusoo ururay inay ciyaal yarar oo ka howlgala social mediaha ay yidhaahdaan na ammaana, bartaasay kusoo ururtay. Laakiin waa liidnimo, waa wax lagu qoslo inay meelaha yidhaahdaan hana la ammaano. Qabyaaladna wax ma tarayso, qoqob, nacayb, xanuun baad ka qaadisaan. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Allahu mustacaan iyo Garowe iyo Boosaasaba waa magaalooyin Soomaaliyeed, dadka ku noolna waa dad walaalaa. Siyaasi dan lahun baa kala dilaya oo siyaasi danaystaa. Waxba energy ha iskaga luminina, ha is wareerinina. Taladaan idin siinaya waxa weeyaan dhalinyaroy, maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, ama Hargeysaa joogaan ama Boosaasaa joogaan, way ogyihiin waqtigii ilaan dowladay dabcan ku tiirsanayeen oo dowladaha soo maalgelin jiray. Yurubiyaanku maanta way noo soo jeedaan, Maraykankuna waa inoo soo jeedaa, duniduna way noo soo jeedaa. Waqtigii qabyaaladda iyo qoqobka iyo maamul goboleedada iyo dibudhaco u dhammaada. Maanta dunidan wax la qaybsanaynaa. Allah raxmaankaa baa nasiib u dowladdan inay waqtigan taliso insha Allahu tacaala. Doorashooyinka dambena One man one vote baa la gali doonaa. Hadday kusoo baxdana alxamdulilah, haddii qaar kale kusoo baxaanna waa alxamdulilah. Aanu dowladnimada ay dowladdeena ku jirtaa, maamul goboleedna meelna gaadhsiin maayo, Cabdikhadarna meelna gaadhsiin maayo. Aw Jaamacow, kuwiina yarna Cabdikhadar kusoo celiya, kuwiina yarre Muuse kusoo celceliya, iyo Muuse aan Hargeysana meelna gaadhsiin maayo. Waxaan meel ku gaadhaynaa inagoo gacmaha isqabsana. Cabdikhadarna waa nin Soomaaliya oo dowladda Soomaaliyeed ha taageero, yaanu waxba qurbaha waqti yaanu ku luminin. Iyagana waxaan leeyahay dantiina iyo dadkiina u shaqeeya. Waad arkaysaan madaxweynuhu markiiba u noqday, iyaguna marba meelahan ay ku wareegayaan. Muusena horumar inooma soo wado, mid kalena horumar inooma soo wado. Soomaaliyana mid weeyaan, dowladnimadeeduna mid weeyaan. Waxbana maamul goboleed iyo federaalkana insha Allahu tacaala step by step haddii Ilaahay ka dhigo Soomaaliyana way soo noolaanaysa. Guul iyo gobonimo, aad aad baan idin salaamayaa. Nabad iyo nolol. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi walaaleen. Xarago cadday soo qabaan isla walaal, waan kusoo qaban kari waayo walaal. Waxaa laga yaabaa inaad lifeka sidan oo kale usoo gasho. Haddaad sidan u dhigan lahayd waan kusoo qaban lahaa walaal, waan kusoo qaban kari waayey. Aad aad baan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.